Warahmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, waa magaalada Stockholm, xaafadda Kalsan, soo barnaamijka arrimaha bulshada. Maanta waxaan qayb ka ahayn maalintii labaad ee Jimcada bisha barakeysan ee Ramadaan. Fadligeeda waxaan kusoo tukanay masaajidka weyn ee bartamaha magaalada Stockholm, Medborgarplatsen. Mar walbaba barnaamijyada arrimaha bulshada waxaa qayb ka ah odayaasha waxgaradka magaalada Stockholm oo igala qayb qaata dhinac walba. Barnaamijka ayaa qayb ka tahay. Marka horeba waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim iyo Jimca mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Jimca mubaarak.
Insha Allah. Marka fariinta u direen bisha Ramadaanka.
Bisha Ramadaan barakadeeda horta Ilaahay haynagu anfaco.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu inta uu ka aqbalo soomta iyo salaadaba inagu daro, dembigeennii horena la dhaafo, ka dambena inaga dhowro.
Aamiin.
Bishan waa bilaha laga faa'iidaysto ee ayaamaha adduunka la joogo laga sii sahay qaato.
Aad iyo aad.
Waana ayaamaha loo baahan yahay in qof kasta oo muslim uu howlihiisii kala yaro dhigto, uu maanta oo kale ka shaqaysto.
Ka faa'iidaysto. Qur-aanka akhriskiisa Badiyo.
Uu kana faa'iidaysto. Laba arrimood bay leedahay. Maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hor joogo, Qur-aanka iyo soontu way u dacwoodaan qofka muslimka ah. Qur-aanku wuxuu idhahdaa: "Ilaahayow, habeenkii baan hurdada u diidayey, Ilaahayow iigu dembi dhaaf."
Shafeeca qaad.
Iigu shafeecad qaad shafeecada. Soontuna sida oo kale waxay tidhahdaa: "Maalintii ayaan hurdadii iyo raaxadii u diiday, Ilaahayow iigu shafeecad qaad aniga dartay."
Aad iyo aad.
Sidaa Ilaahayna inuu kuwa inagu daro ayaynu ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Waxa xun ee Ilaahay uu soo dejinay naga nabadgeliyo. In alla intii Nebi Maxamed Ilaahay ka magan galay oo ay jannadu naartu ugu weyntahayna Ilaahay naga nabadgeliyo.
Aamiin.
In alla intii uu ka dalbaday nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo jannadu ugu weyn tahayna Ilaahay hayna waafajiyo.
Aamiin.
Wasala Allahu calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Ummadda Soomaaliyeedna nabad iyo barwaaqo u rajaynaynaa.
Ummaddana Ilaahay waxaanu ugu rajaynaynaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo in Ilaahay waafajiyo oo ay walaal qalbigooda Ilaahay uu isu suubiyo oo qalbi wanaagsan wada siiyo oo isnabadgeliyaan insha Allahu tacaala.
Inay walaaloobaan Aad iyo aad. Aad Halmaam hadalku ma jiro. Barnaamijyadii aan ku samayn jirnay Omna Kanaal studio ayaan ku casuumi jirnay waqtiyadaan oo kale, laakiin maanta adduunka waa hormaray, qalabkeena gacanta ku wadanaa.
Maasha Allah.